Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, akhyaarta kala duwan meel kastoo aad naga daawanaysaanba kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadho ood ka daawataan telefishinka madaxa banaan ee Bulsha TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonana waxaa kamid a qaar ka mid a shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa dareenkooda ka bixiyey isku shaandhayntii uu madaxweyne Siilaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Dhinaca kalena, magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer ayaa iyagana dadweynihii ku dhaqanaa ay ka bixiyeen aragtidooda ku saabsan isku shaandhaynta uu madaxweyne Siilaanyo ku sameeyey golihiisa wasiirada. Xaflad aada u ballaadhan oo xalay toolo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga dhawaaqay xarunta saadka hidaha, dhaqanka, fanka iyo weliba suugaanta Somaliland. Taliyaha booliska dalkaasi Afghanistan ayaa sheegay in ay dileen weeraryahanadii weerarka kusoo qaaday xarunta madaxtooyada dalkaasi. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobadii warka. Haatana warkii oo fidsan. Qaar ka mid a shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa dareenkooda ka bixiyey isku shaandhayntii uu madaxweyne Siilaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada.
Bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa subaxnimadii hore saaka ku waabariisatay digreeto uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu soo saaray oo isku shaandhayn iyo magacaabis iyo xilka qaadis uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyadoo digreetaduna ay ahayd mid baryahanba ay u dhegtaageen shacabka reer Somaliland. Haddaba wasiirada ka daatay sallaanka siyaasadda wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Maxamed Maxamuud Xoog, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, wasiirka wasaaradda warshadaha Cabdirasaaq Cali Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland Aadan Diiriye Cigaal oo isagu ah wasiir ku-xigeen ay dhowaan ansixiyeen wax ka yar bil golaha wakiilada Somaliland. Haddaba telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa maruu mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxa wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan isku shaandhaynta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, maadaama ay maalmahanba ay shacabku u dhegtaagayeen digreetada uu madaxweynuhu, maadaama ay bulshadu maalmahanba u dhegtaagaysay isku shaandhaynta uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu soo wado. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen:
Madaxda si dimuqraadiya loo bedelayo waa wax furan wey, waana soo dhowaynaynaa maanta isbeddelkan dhacay. Isbeddelkaasi waxaa laga yaabaa inuu la yimaado waxyaabo badan oo dalka iyo dadkaba maslaxadooda.
Waxaan leeyahay isbeddelkaa maanta dhacay ee aan saaka ku war helnay aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waxaana dhici karta in marka isbeddel marku dhaco, waxa weeyaan kolley dad horaa tegaya, maxay ahayd, dad cusub baa imanaya. Markaas waxyaabaha ka muuqda inay fiican tahay waxaa ka mid ah.
Haddaba siday iyana geestooda u arkaan qaar ka mid a salaadiinta Somaliland oo maanta telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan salaadiin ahaan siday u arkaan digreetadu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo habeennimadii xalay toole soo saaray oo isku shaandhaynta iyo xilka qaadiska iyo weliba xil magacaabista uu ku sameeyey golihiisa wasiirada ayaa waxay yidhaahdeen:
Isbedelku kalku waa kal gala, isbedelku kalkaa galaa inta reer Somaliland ee matalan xilka sugaysaa hadday ciduuna haysa dee waa cadaalad darro.
Halkiisa goolmoon isaga ayaa iska og. Marka waxaan u arkaa kuwa uunu taamaninna inuu ilaa imaka u arko inay munaasibku inay hawshooda sii wataan, kuwa uu bedelana waxaan u arkaa un inuu isyidhi derder hala derdergeliyo, saasumaan u fahamsanaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na waanu mahad celinaynaa, isku shaandhayntaa uu ku dhawaaqayna waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaana weeye sunnaha dowladnimo ayaa ah, waana wax waajibah. Xilkuna waa meerto, kolba nin baa lagu eegayaa. Marka Waanu soo dhoweynaynaa.
Isku shaandhayntan uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sameeyey ayaa waxay noqonaysaa isku shaandhayntii saddexaad ee tan iyo xilka markii uu madaxweynenimada ku guuleystay sanadii 2010-kii. Haddaba isku shaandhayntan uu golihiisa wasiirada ku sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxay noqonaysaa isku shaandhayntii saddexaad ku sameeyo golihiisa wasiirada, iyadoo wasiirada maanta xilka laga qaadayna ay ka mid ahayn wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo iyadu ku fashilantay xilkii ay qaranka u haystay, islamaraantana aada uga gaabisay shaqadeedii, walowse iyaduna ay ku handacoonaysay inaanay helin bajad ku filan wasaaraddu. Haddana wasaaradda ayaa waxay ku jirtaa dhisme aada u qadiimiya ah oo markaasi loo eego aan u arkayninba inay tahay wasaaraddu qaran leeyahay. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.
Iyada oo ay soo shaacbaxayso dareenno kala duwan oo ay bulshadu ka bixisay magacaabista iyo weliba xilka qaadista xubno wasiira ah, ayaa waxa ugu waaweyn islamarkaasna aan ka soo qaadan doonaa taariikh nololeedkii wasiirada cusub ee xukuumadda Somaliland kusoo biiray, iyadoo madaxweynaha Somalilandna uu xilkii ka qaaday wasiiro rukuno adag ku lahaa xukuumaddiisii cusbayd. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, waxa uu sanadkii 1947-dii uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu waxbarashadiisii dugsiga dhexe uu ku dhammaystay Hargeysa, halka uu dugsigiisii sarena ku qaatay dugsigii sare ee Camuud ee magaalada Boorama. Wasiir Maxamed Biixi waxa uu ka soo baxay jaamacadda caalamiga ee Harvard University, waxaana uu ka qaatay shahaadada digriiga ah culuumta siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga. Sidoo kalena waxa uu isla jaamacadda Harvard bartay culuumta maamulidda dhaqaalaha caalamka. Horaantii 80-aadkiina waxa uu ku biiray Bangiga Horumarinta Afrika oo uu ka noqday madaxa deymaha ee Bangiga Afrika. Bartamihii waxa uu wasiir Yunis madax ka noqday qaybtii howlqabadka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanayd barnaamijka Qaramada Midoobay ee Bariga Dhexe, waxaana xarun u noqotay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Sidoo kalena waxa uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu uga soo shaqeeyey Qaramada Midoobay dalalka Israa'iil iyo Lubnaan, isagoo noqday danjidhihii xoogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dalalkaasi oo ay xarun u ahayd magaalada Talaafiif, caasimada dalka Israa'iil. Sidoo kalena waxa uu noqday madaxii Qaramada Midoobay ee xalinta khilaafaadka Bariga Dhexe ee nabadeynta Israa'iil iyo Carabta. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa uu leeyahay 25 sannadood oo khibrad diblomaasiyadeeda, waxaana uu ahaa raggii Qaramada Midoobay u dooran jirtay ka howlgelidda goobaha ugu xasaasisan caalamka sida Israa'iil, Bariga Dhexe, Daafuur iyo Latin America. Madaxweynaha Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd u doortay diblomaasigan caalamiga in uu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Dhinaca kalena, dhigiisa arrimaha gudaha ee uu madaxweyne Siilaanyo u magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Cali Warancadde, ayaa ah rugcadaas siyaasadeed oo lagu xasuusto waxqabadkii iyo hirgelintii habsami u socodka wasaarado badan oo uu madax ka noqday xukuumadihii hore. Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ahaa shaqsiga ugu taariikhda iyo waxqabadka dheer ee wasiiradan cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kalena Cali Maxamed Waran Cadde waa khabiir saameyn siyaasadeed ku leh dalka Somaliland, islamarkaana lagu xasuusan karo taabagelintii waxbarashada Somaliland, waxaana uu ahaa wasiirkii dhidibada u dhigay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa mas-uulkii horumarka ballaadhan ee garoomada diyuuradaha Somaliland haatan ka muuqda hirgeliyey. Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ahaa rukun xukuumadihii hore ee Somaliland, iyada oo la filayo inuu kaalin mugle ka qaadan doono siyaasadda jahwareersan ee arrimaha gudaha Somaliland. Magacaabis wasiir Waran Cadde ayaa noqotay tii ugu saamaynta badnayd golaha wasiirada cusub. Sidoo kale wasiir Axmed Cabdi Xaabsade ayaa ku waayey xilkiisii digreetadii madaxweyne Siilaanyo ee habeennimadii xalay, waxaana uu wasiir Xaabsade uga mahadnaqay xilka qaadista madaxweynaha. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu ka fiirsan doono aqbalaada xilka cusub ee uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay. Cali Mahdi Jibriil Xasan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Xaflad aada u ballaadhan oo xalay toolo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa Ayaa lagaga dhawaaqay xarunta saadka hidaha, dhaqanka, fanka iyo weliba suugaanta Somaliland.
Xaflad xalay fiidkii lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga dhawaaqay xarunta kaydka dhaqanka, hidaha, fanka iyo suugaanta Somaliland. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, maamulka jaamacadaha Golis iyo Admas, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom iyo marti sharaf aad u badan. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay Abaan Yuusuf Cabdilla Cusmaan Yuusuf Shaacir oo ka mid ahaa qabanqaabayaasha xafladan ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey cid kasta oo gacan ka geysatay qabanqaabada xafladan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashaasi iyo sida ay shirkadda Telesom uga qayb qaadato arrimaha kobcinta dhaqanka bulshada. Boobe Yuusuf Ducaale oo isagu ka mid ahaa qabanqaabayaasha xafladan ayaa ka waramay ujeedooyinka loo aasaasay xarunta hidaha, dhaqanka, fanka iyo sugaanta Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxuu yidhi:
In ummad aan lahayn way ka sheekeen ama ka koobantay dhaqan iyo taariikh ay lahayd ay ummaddaasi hayso dhabbihii tasowga iyo iswaaga. Haddaba markii aan aragnay baahidaas guud iyo tagaar ahaaneed ee loo qabo badbaadinta hiddaha iyo soo jireenka ummadda, markii aanu ku baraarugnay sida looga sii xayloobayay dhaqankeennii madhaafaanka ahaa, sida looga sii fogaanayo sugaanteennii hodanka ahayd iyo sida halista ugu jiro afkeennii hodan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo sheegay in baahi weyn loo qabay xarun noocan oo kale ah, wax weynna ay ka tari doonto.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey rag maanta la mid ahaaba hadday qaran haystaan, Shakespeare iyo ragga adduunka Ingiriiska suugaantiisa loogu horeeya oo sidii awtii la gaadiid qaadan jiray toban meel looga yeeriyo.
Xaruntan xal laga dhawaaqay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa haddii ay suuragal noqoto hirgelinteedu waxa ay wax badan ka tari doontaa hidaha iyo dhaqanka Somaliland. Cabdiraxmaan Arab Daawud, Bulsha TV, Hargeysa.
Xoghayaha dowlada hoose ee degmada Burco ee gobolkaasi Togdheer, Mudane Cismaan Maxamed, ayaa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xog waran ka siiyey cashuur ka qaadis cusub oo ay ku sameyn doonaan dhulalka bannaan oo markii hore aan laga qaadi jirin. Warkaasoo faahfaahsana waxaa inoo hayaa wariyahayaga Cabdiqani Iimaan.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamuud, ayaa ka hadlay cashuur ay dhowaan ku soo roga dhulalka bannaan ee ku yaala magaalada Burco, isagoo sheegay in dowladda hoose ay la wareegi doonto dhulka haddaan cashuurtiisa la bixinin, laguna deeqi doono dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco. Sidoo kalena waxa uu xogayuhu u soo jeediyey dhammaanba dadweynaha ku nool magaalada Burco inay iska bixiyaan cashuur, maadaama ay tahay isha dhaqaalaha ee magaalada, si loogu horumariyo dhinacyada horumarka kala duwan ee waxbarashada, caafimaadka, nadaafadda, dhismayaasha iyo bilicda magaalada, isagoo sheegay in haddaan cashuurta la bixinin wax horumarah la gaadhaynin. Cabdiqani Iimaan, Bulsha TV, Burco.
Wararka kale, daawadayaal, caawa aan idii haynana waxaa ka mid a
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka guddida qabanqaabada shirka Hoodaale, Yuusuf Warsame Axmed, ayaa maanta tegay tuulada Agabar oo loo qorsheeyey in lagu qabto shirka ay dhowaan yeelan doonaan beesha bartamaha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa. Ujeeddada wafdigan ayaa ahaa sidii ay usii diyaarin lahaayeen goobta uu shirku ka qabsoomayo oo ah dugsiga hoose dhexe ee tuulada Agabar. Waxaana xubnaha wafdigani halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey odayaasha deegaanka, iyagoo u sameeyey casuumad qada sharafa. Muddadii koobneed ee xubnaha wafdigu ay joogeen halkaasi ayaa waxa ay gebi ahaanba gooyeen geedka garanwaaga oo meesha aada uga baxay, iyagoo gubay xashiish ay meesha ka soo ururiyeen, waxaana baneeyeen barxadda iskuulka horteeda, iyagoo nadiifiyey halkaasi. Munaasabad kooban oo loo sameeyey wafdigan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid a xubnaha wafdiga iyo odayaasha deegaanka ee martida loo ahaa. Ugu horeynba waxaa halkaasi hadal ka jeediyey oday Cabdi Cumar oo ka mid ah odayaasha deegaanka ee halkaasi kusoo dhaweeyey, waxaana hadallo kooban oo uu halkaasi ka jeediyey ka mid ahaa.
Haddii aanu nahay beelihii gogosha fidiyey, halkaa annagu waxaannu ka qeexaynaa inay hawshaasi si wanaagsan wejigeedii u dhacay, dhammaystiran tahay gogolxaadhkeedii iyo hawsheedii. Mahaddaa iyo qabanqaabadaana kolley wixii la qabanayaba inuunbaa bilowdee. Cidda naga Hurdadii naga toosisay ee hawshaa iska lahaydna waxay ahayd guddida qabanqaabada shirka Sacad.
Sidoo kale waxaa iyaduna madasha hadal ka jeedisay Marwo Foosiya Axmed Daahir, iyadoo ugu baaqday guud ahaanba haweenka reerku in ay qayb lixaad leh ka qaataan iskudubaridka iyo agaasinka hawsha shirka ee dhowaan halkaasi ka dhici doona. Marwo Foosiya Axmed Daahir waxa ay ugu baaqday haweenka qurba joogta ahi in ay si weyn ugu diyaargaroobaan hawsha shirka oo ay qayb muuqata ay ku yeeshaan, waxaana hadaladii halkaasi marwadu ay ka jeediisay ka mid ahaa.
Ee gogosha fidiyey, waxaan leenahay meel walba haweenka Sacad Muuse ay joogaan, dal iyo dibad iyo meel walba ha ka soo qayb galaan gogoshahaanu fidinay ee ku taalla degmada Agabar iyo agagaarkeegaba.
Mujaahid Axmed Cali Dable oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hogaaminaysay wafdiga, islamarkaana ka mid ah guddida qabanqaabada shirka Hoodaale, ayaa si weyn ugu mahad celiyey odayaasha deegaanka ee ay halkaasi ugu tageen soo dhoweyntoodii iyo casuumadii ay ku sharfeenba. Axmed Cali Dable oo ku hadlayay afka xubnaha wafdiga ee halkaasi tegey ayaa waxau yidhi:
Waxaa inta isku fikirka ah ee aaminsan cidda ay muxuu cumaamadda u sitaan iyo cidda ay matalaan, ee aaminsan magaca ee nagu boorrisay, na dirtay, annaka lacagna cidinama siiso, cidnooma shaqayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beelweynta deggan halkan ee ka kooban degmada Agabar, ee runtii rag iyo dumarba leh, maalintii horena sida wanaagsana sharaftale noogu soo dhoweeyey, maantana ilaa maalintii bilaabay inay gogashii ay u dhigeen muxuu ahaye tolkood beesha Sacad Muuse.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan oo mahadnaq iyo bogaadin u badnaa halkaasi ka yidhi Mujaahid Aadan Maxamuud Diiriye Aadan Ruush iyo Maxamed Ciise Tiyote oo si weyn uga mahad celiyey soo dhoweyntii ay odayaashu u sameeyeen iyo casuumadii ay u fidiyeenba, waxaanay ku guubaabiyeen in ay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan. Guddida qabanqaabada ee maanta halkaasi tegay ayaa waxaa dhowaan magacaabay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, waxaana shirkan oo muddo qabanqaabadiisu ay ka socotay gudaha dalka iyo dibadiisaba la qorsheeyey in la qabto bartamaha bisha Ramadaan ee inagu soo foolle oo waafaqsan 17-ka bisha Agost sanadkan aynu ku jirno ee laba.
Madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa booqday madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika Nelson Mandela oo xaalad caafimaad u jiifay cisbitaalka.
Madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa ka codsaday dadweynaha reer Koonfur Afrika inay usoo duceeyaan waqtiyadii gudanayaan salaada hogaamiyihii hore ee geesiga ah ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela oo xaalad caafimaad ugu jira cisbitaalka ku yaal Pretoria. Madaxweyne Zuma ayaa booqasho ku tegay cisbitaalka uu ku jiro Nelson Mandela, isagoo sheegay inay dhakhaatiirtu sameynayaan wax kasta oo suuragal u ah oo lagula tacaalayo Mandela. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Zuma ayaa diiday inuu faahfaahin ka bixiyo xaaladda madaxweynihii hore dalkaasi, isagoo tilmaamay inaanu isagu ahayn dhakhtar. Warbaahinta dalka ayaa maalmihii u dambeeyey qoray in xaaladda Nelson Mandela ay kasii darayso, iyadoo Nelson Mandela uu muddooyinkii u dambeeyey ku jiray cisbitaalka. 94 jirkan usoo halgamay Koonfur Afrika ayaa sumcad iyo karaamo ku leh dalka Koonfur Afrika.
Taliyaha booliska dalkaasi Afghanistan ayaa sheegay in ay dileen weeraryahanadii weerarka kusoo qaaday xarunta madaxtooyada dalkaasi.
Taliyaha ciidanka bileyska dalka Afghanistan ayaa sheegay inay dileen dhammaan dagaalyahanadii weerarka kusoo qaaday madaxtooyada dalka Afghanistan. Weerarkan oo ahaa kii ugu halista badnaa tan iyo markii Taalibaan xukunka laga riday 12 sano ka hor. Weerarka dagaalyahaniinta Islaamiyiinta ah ee ay ku qaadeen madaxtooyada ayaa imanaya xilli uu Maraykanku sheegay in uu wadahadallo la furayo ururka Taalibaan. Dhowr qarax oo kala duwan ayaa ka dhacay mid ka mid ah iridaha laga galo aqalka madaxtooyada, iyadoo qiiq laga arkayay dhowr guri oo ku dhow goobta. Goobaha la bartilmaameedsaday ayaa ay ka mid yihiin goobo ay adeegsanayeen sirdoonka Maraykanku. Wariyayaal ku sugan magaalada Kaabul ee xarunta dalka Afghanistan ayaa sheegaya in hoobiyaal lala dhacay xarunta CIA da Maraykanka, iyadoo ilaalada madaxweynaha Afghanistan Xamiid Karzai ay ka qayb qaateen difaaca madaxtooyada.
Sheekh Xamed bin Khaliifa oo ah boqorka dalkaasi Qatar ayaa awoodiisii maamul ku wareejiyay wiilkiisa.
Boqorka dalka Qatar, Sheekh Hamed binu Khaliifi Altani, ayaa awoodda ku wareejinaya wiil uu dhalay. Amiirka cusub ayaa ku dhawaaqay in uu awoodda kala wareegayo Sheekh Hamed Altani. Shiikha ayaa caddeeyey in uu si buuxda xilka ugu wareejin doono Tamiim binu Hamed Altani oo ah wiil uu dhalay, waxaanu tilmaamay in uu ku kalsoon yahay.
Intaasi daawadayaal waxaa idinku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay oo aad ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa idiin soo gudbinaysay anigoo ah Casiise Cabdilaahi Aadan. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.